Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga waddanka Itoobiya Caaisha Maxamed ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kaasoo ay sheegtay inuu dhaawacayo xiriirka labada waddan. Ka hor markii madaxweynaha Eritrea ay ka soo yeertay eedeynta ah in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu hurinayo dagaal, hubna soo iibsaday si uu u helo badda Casa. Xukuumadda Abiy Axmed waxay lacag badani ku bixisay soo iibsashada hub si ay dagaal u qaado, waxayna raadinaysaa badda cas iyo faafinta qabyaaladda, ayuu yidhi madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Hadalkaas ayaana si adag waxaa uga jawaabtay wasiirka difaaca waddanka Itoobiya, taasoo tilmaantay inaysan dooneynin dagaal laga hurinayo Geeska Afrika. Waxaynu beeninaynaa eedda madaxweynaha Eritrea. Itoobiya waxa ay dhisatay ciidanka dhulka, cirka iyo badda oo awood u leh inay weerar ku qaadaan jiho kasta, ayay tiri wasiirka difaaca Itoobiya Caaisha Maxamed. Xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea ayaa sii xumaanaya kadib markii uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee uu hogaaminayay Abiy Axmed iyo jabhadda TPLF, kaasoo socday intii u dhexeysay Nofembar 2020-kii iyo Nofembar ilaa 2022-kii. Muddadaasi labada sanana lagu xamanayay Eritrea inay gabaad iyo xiriir hooseba ay la lahayd kooxda carqaladda ku ah amniga gudaha waddanka Itoobiya.